Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV kula hadlay garoonka diyaaradaha MSP Airport ee magaalada Minneapolis ayaa waxay fariin direen madaxweynaha iyo maamulka, iyagoo sheegay inay yeesheen shirar iyo kulamo kala duwan oo ka qabsoomay wadamada Yurub iyo Ameerika oo ay kaga hadlayeen arrimo dhowr ah. Shirkan jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen wafdi ballaadhan oo ka koobnaa aqoon-yahanka, waxgaradka iyo madax dhaqameed ayaa arrimihii ay kaga hadleen waxaa ka mid ahaa.
Xaaladda uu maanta ku jiro beelweynta Jidwaaq ee deggan dowlad deegaanka Soomaalida, dhibaatadaasoo muddo soo jiitamaysay baa nagu kalliftay inaannu mowqif cad ka qaadanno kama dambayntii ah, lagamana laabanayo, dibna loogama noqonayo go'aankaa isaga ah. Go'aankaas wuxuu ku salaysan yahay caddaalad. Waa in la helaa caddaalad siman oo u siman ummadda oo dhan ee dowlad deegaanka Soomaalida, siiba jaaliyadda ama ummadda Jidwaaq. Dhibta ay ku jirtaay mid laga sheekayn kara maaha. Intee in leeg bay ku jirtay? Waa 7dii sano ee lasoo dhaafay ha ugu darnaato dhibaatadana haysta. Meel allaala meeshii bannaan in loogu yeedho nin dibadda jooga, la yidhaah soo carar, dhul baa lagu hayaaye, socon mayso, mid meel gaadhaysana maaha. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa jaaliyadda deggan Maraykanka, Yurub iyo adduunyada dacalladeeda joogta inay isku duubnaadaan. Way dhacaysaa in rag badan oo jooga gudaha cabsi awgeed ay aflagaadooyin geystaan, ay soo hadlaan amaaba baraha bulshadu ku kulanto ama websaydyada ay wax ku soo qoraan, tii oo niyad ka ahayn. Waayo nin walba waannu ognahay xaalka uu ku sugan yahay.
Waad aragteen qodobadan soo saarnay. Waxa weeye mataqaanaa dee hadalladii muhiimkaana muxuu ahaa Garaad Cumar baa yidhi, laakiin anu waxaan ku darayaa hal mid kale ku darayaa. Runtii marka laga hadlo deegaankan waa deegaankeenii, qofna ugama daba fadhino. Maamulka hadda joogana runtii waad ogtihiin dhammaantiin, system iyo nidaam baa jira. Hadduu system nidaamkii uu ka weynaaday, dee annaguna kalsoonidii aan u qabnay mar hore waan kala laabanay, caawa laga bilaabo maalinta hore laga bilaabo. Sababtaa waxa weeye qofku kalsooni shacab baan annagu nahay. Dowladdu waxa weeye waa kabihii shacabka. Haddaanu kabihii shacabka nahay oo si xun loo isticmaalay, dee waxa weeye runtii waxay nagu qasabtay maanta inaan nidaamkaa maanta ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu tuntay oo shakhsiyaad gaar ah maanta loogu danaynayo inaanaan ogolayn, aan diidanahay maanta laga bilaabo.
Siyaasiyiintii Jidwaaq, culimmadii Jidwaaq, waxgaradkii Jidwaaq, waxaa la isku raacay shirkii lagu gorfeeyey, lagu lafaguray Yurub, khaasiyatan waddanka Sweden, oo jaaliyadda Jidwaaq ay isku raacday iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeduba ummadda wixii dan u ah in laga.